Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa baaq dowladda dhexe. Waa maalintii labaad eenu hadalno ka golo deegaan ahaan, inkastoo maanta aan ku kala mashquulnay in barasaabkii raadisa, in warqadihii soo qorta, eedihii aanu soo qornay kalfadhigii furmay ee been abuurka ahaa oo weli sii socda. Waxaanu usoo gudbinaynay kolley wasaaradda arrimaha gudaha, xeer ilaalinta gobolka, qaybta intaba waanu usoo gudbinaynay. Berri aanan wada gudbinaynaa warqadihii oo dhan. Dhammaan xildhibaanadii aanu isku dhinaca ahayn waanu soo qornay. Waxaan kale usii sheegayaa wasaaradda arrimaha gudaha, gobolka cidda u joogta oo barasaabka gobolka saakadaa waanu sheegnay. Bal kalfadhigan maayirku au furtay ee toddobada qofa kaala soo eg baan odhan. Waxaan u malayn sharciga in la wada ilaaliyo way qurux badan tahay, isaga laftiisaa ka jeejeesanaya. Annagu gobolka haddii lala doonayo in sharciga lagu ilaaliyana ahlan wa sahlan, haddii la duminayana dee ha lanoo sheego gobolkii, ha la yidhaaho wixii sharcigaasaa lagu shaqaynayaa, sharci darradaasaa lagu shaqaynayaa, faraha ka qaadaa lanagu idhaa inteeda xildhibaan. Wallaahi waan ka qaadanaa haddii lanagu idhaa saasuu gobolku ku shaqaynayaa ee faraha ka qaada, waanu ka qaadaynaa. Waxay ahayd kalfadhiga maayirka inuu barasaabku joojiidho, inuu soo eego bal wuxuu meesha ku hayo, lamana soo eegayo. Waxaa la yidhi gawso waraabe gudaha ka xidhiidhsan. Waxaan malay dee in loo wada tashaday inteeda gobolka joogta ay u tashatay. Gobolkuna wuu ka wen yahay, wax loo tashado wuu ka wen yahay. Haye, waa sidii halkii ninkii yidhi maxay ahayd Berbera wax lagu qaado maxay ahayd jawaan way ka weyn tahay. Waana gobolkaygu ka wen yahay wax jawaan lagu qaado, wax jawaan lagu qaado uu ka wen yahay. Laakiin haddii loo soo heshiiyey oo sidaa dowladdu ay kula og tahay, ha la noo sheego, farahan wallaahi ka qaadana. Haddii kale sharcigaa lagu soo celiyo. Saaka wiilka waan galay, saddex qof oo iska jooga waxyaalaha fariidka xildhibaan baa iska loo sii saxeexayaa maqan, hebel hebel wuu imanayaa, usii saxeexa warqadda maanta ayaa 10 qofa, 10-ka qofa ma joogin oo loo sii saxeexa. Tii hore u soo dhigay media waad aragteen saxeexyada, hal qalina isku wada eeg. Waxaa xildhibaanada loogu saxeexayana 20 20 dollar baa qaarkood loo dhiibaya oo la leeyahay waan kuusii saxeexay, 20 kana waan kuusoo tuuray. Ana waxaasi sharci maaha. Xukuumaddu hadday sharciga ilaalinaysana welcome, haddii kalena dee tii horeba kama liidato. Haye, kulmihii hore waxaan ka cabanaynay siiroogahay, wallahi waa kii oo kale. Haye, waxaan leenahay ummaddanna ha loo soo gurmado, degmadana ha loo soo gurmado, haddii kale gebiga iyagaba ha lanaga qaado baashan xasaanadda. Bara saabka laftiisa uu kula socdaa, uu kula socdaa, waanu caddaynanaa oo markhaataanu ka nahay. Maalintii hore aanu tegnay oo maanta aanu tegnay walaaxaaga. Waxaan leeyahay kolley qolada warbaahintaana war bal soo wada arka saaxiibada iyo hoolka inta maayirku dada ku haysto, sharci darrada uu ku hogaaminayo, inigoo xaqa ku adimayana. Haddaan anagu qaldan nahayna runta noo sheega, hadduu qaldan yahayna war bal nala soo arka. Hadda waxaan koobiga adduunyada forgeryga kama shaqeyno, waa ceeb dowladnimadaa ka weyn forgeryga. Hay, miisaaniyadda laga dooday, bal markaa inaguna warbaahinay nala soo arka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii aan su-aal halkaa kaa weydiiyo, waxa badan mar walba hadalkiina soo noqnoqda golo deegaan ahaan, kolkaa maxay tahay halka uu ka dhaqaaqi layahay?
Walaal, wuxuu ka dhaqaaqi layahay degmada kolley annagu maayirna ma doonayno, ku-xigeenna ma doonayno. Degmada waxaan doonaynaa sanadkaa maayirku uu fadhiyey xisaab xidhkii degmada wixii baxay ee waa heshiisyuu galay, sida shirkadda Badbaado heshiis buu la galay isagoo keligii baa ansixiyey. Kaawaankii waan ka soo celinay, bal sababta aan uga soo celinay in dib loo eego, kaawaankii wuu dhintay. Waxaa noogu jiray miisaaniyaddii hore god khashin, godkii khashin ma hayno, ninunbuu lacagtii ku shubay. Waa waxyaabahaan doonayna inaan dib u eegno. Boon saldhig baa ugu jiray, saldhigaasi ma fulin. Inaan dib u eegno xisaab xidhka xaq baan leenahay, laakiin xisaab xidhka wuxuu nagu marsiinayaa 30 30 dollar uu dadka u soo dirayo, taana ma yeelayno.
Xildhibaane, xaalku markuu sidaa yahay, gudoomiyihii gobolka iyo maayirkiina ay dhinac xulafo yihiin, maxay nii xigi doonaa?
Marka aan aragno dee barasaab iyo maayir istaageersanoo dhinac naga soo horjeeda, dee wasaaradda arrimaha gudaha leenahay, wasaaradda arrimaha gudaha ayaan leenahay. Hadday wax ka qaban weydo, wardeeno annagoo walba shaqaysan horta waanu iska shaqaysanoo kaalmahaygii baanu furan, meeshana waanu iska dayin, xilkii ummaddaanu haynayna xaafadaanu ku koobi.
Inta badan maayirka iyo badhasaabka hadda waxaa lagu dhamaysan yahay qaab shaqooyinayna gobolka Awdalkahay xafiisyadoodii ay xidhan yihiin. Maxaa arrintaasi kale?
Arrinkaa waxaan ka leeyahay.
Horta weli sharci darradii baa sii socota. Bara saabkana waxaan leenahay xafiiskaagii hore ku soo noqo, xafiiskani waa gurigii martida golaha deegaankaana ku shira.
Xafiisku xildhibaan haddaan nahay su-aasha kaasi weydiiyey, xafiiska hore waaba la iibiyaa layidhi.
Dowladdii hore ay iibisay, dowladdan way soo celisay, lamana iibin kara. Maayirkuna faylkii u sameeyey waa la soo celinayaa, taasaa ballana. Maayirku faylkii u sameeyey waa la soo celinaya, annaguna ubaanu dhanayn golayaga deegaanku, annagu dhulkan maanu bixin, maayirkaa bixiyey, waa la soo celinayaa taana.